Waarsaa dacweeye.
Yacquub Arsi baa dacweeye, wax weyn maaha.
Or Yacquub waa baaray arrinka Yacquub lagu haystaa, anuu aad u baaray. Yacquub waxaa lagu haystaa waagii uu furinta tegey uu kubka soo qaawiyey. Waxa la adduunka ma jirto dagaal la tago qori boosha intii la qato kubkana la qaawiyo. Ma garatay? Sidaas isaga istiraafo lagu siiyey oo dambiile ku yahay. Qofku inuu hadduu furin tagayo hub ku dhammaystiranayo, dhar ku dhammaystiranayo, inuu kumboosh yahay weeye. Laakiin inuu macawis qaba oo lugta qaawiyey, isaga saasa istiraafo ugu dhacay. Niba midda kale oo Kabtan Ayuuba, niba Kabtan Ayuub arrimihiisa waa arrimo badan oo isku qasan weeye. Ninkan hadda Suldaan Halaag waxyaabaha uu ka hadlay 70% dee anu waa la qabaa oo sida lowga ah. Macnaheedu maaha qofkana isku reer tihiine reer ku difaac. War Yurub haddii la joogo reer cidna wax kama tarto, cidnana reer ima badbaadiso. Gesitaa ama sharcigu qofka wuu qabanayaa, mid buu ku qabanayaa Kabtan Ayuub iyo group kasta. Waddan aad shalay tiri waddankaasaan ka soo cararay, dhibaatadaasaa igaga dhacday, reerkaygii baa la laayay ama cid baan Soomaalidu qabiil bay isku laysay, waana la soo qaxiyey, inaad maanta ku noqoto oo ka dagaalanto ama intaa baraha bulshada intii aad qol nabada iska dhex fadhiisatid aad shacabka kiciso oo dadka kiciso, dee warlord baa tahay. Waxyaabihii adigu ka soo carartay oo adigu ka cabanaysay oo deegaankaagi kaa soo qaxisay oo aa qaaxootiga u noqotay, inaa adigu dib intaasoo milyan oo Soomaali ah aad adigu kiciso oo dhibaatadooda ka shaqayso oo halays dagaalo tiraahdo, dee inaadeer waa sharci. Qof kastana qabanaya, Kabta Ayuu maahane, qof kasta oo refugee ah oo bini'aadan ah waa wax qabanaya wey. Waayo ma jirto wax kuu fasaxaya wixii aa adigu shalay kala iska soo carartay oo naftaada kala soo carartay oo halka nabadda ah ku dareentay, intaasoo milyan oo meesha ka soo cararta jooga inaa iyaga dhibaato sii gelisid oo ku boorisid in layslaayo oo laysbarakiciyo oo digada layska dhigo. Inaad yar wax soconaya ama wax socon kara inayan ahayn, dee cid kastii waa ogtahay. Wax kasta ayuu keliya qaban maayo, waa qof kasta oo bini aadan ah oo qaaxootiya oo deegaankiisa nabad darro uga soo cararay oo haddana nabad darro ka shaqaynaya, waa wax qabanaya. Idinku dib u fiiriya nimanka waxa lagu soo dacweeyey waxa weeye waxay sameeyaan kicin bulsho. Adduunka kicinta bulshada iyo isku dirka bulshada iyo xasiloon darrada abuurka wadan caalamka dhan mamnuucuu ka yahay. Isagaa ka daran inaa xabad qaadatid. Kabta Ayuub iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxa lagu haystaa waxa weeye kicin bulsho, inay Soomaalida ama deegaamada ay ka yimaadeen oo xasilooni darre ka jirto ay intay baraha bulshada ku faafiyaan in layslaayo, in violence la sameeyo, in laysdhaco, in qabiil laysku laayo bay ka hadlaan. Midna ogaada, wax kasta oo aad ku hadashid on the recording weeye, way duuban yihiin, waa la turjumayaa, meel kasta la geenayaa. Dad khuburaa ah oo ku takhasusay baa waxaan jooga. Haddii aad iska hadashid oo afkaa bannaan u hadashid, ogow liif baa ku saaran. Maalinta lagu soo qabto codkaaga 100 sano, 15 sano ka hor hataa hadasho xataa waa lagu soo helayaa. Dad baa anigaa de waxay leeyihiin maad qabiil ku difaacdo. War qabiil laga hadlayo, arrimo sharciyaa meesha yaal, low baa yaal, geesadsiyaa yaal. Sharciga ayn ku difaaci karnaa maanta nin halkaa fadhiya isaga ma bahaba, aniga waa ka soo qaadba. Haddii maanta aan noqdo oo waddankii tago oo waddanka ka dagaalamo ama dadka aan kiciyo, dee sharcigu way qabanaya. Waxa lagu leeyahay, xaaji, shalay adoo saasaa tiri, wadda halkanaad joogtaa, halkana waxaa isku dhiibtay inaad waddankaaga dhibaato kaaga dhacday oo deegaamadiina dagaalla ka dhaceen oo qabiil laysku laayay, halkana nabad ku timi. Wixii aad adigu ka soo carartay baa dadka shacabka Soomaaliyeed baad adigu ku boorinaysaa oo leedahay hal layslaayo. Maxaa ka wadaa? Haddii aad adigu doonaysid in layslaayo, maad joogto aduu ka dhex dagaalanto baa lagu weydiinaya. Marka ma aha qof wax qabiil khuseeya ama wax ina adeerkay baan sidaa ku badbaadinaya khuseeya in adeer ma jirto. Midda kale oo ah Jarmalka xeerarkiisa waa xeerar adag yahay. Jarmalku waa waddan shuuciya, waa waddan aan ogolayn furfurnaansho iyo social media ka qaylinaya iyo waxaas xaraabay iga ahayd kagama baxsan kartid. Wixii waa lagu horkeenayaa. Waa waddan haddana hadda waxaa haysta cunsuri baa hadda la wareega waddanka. Dadka socialismka ahaa oo dadka wax u xeerin jiray ma joogaan waddanka, cunsuri baa la wareegay. Marka dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed oo wax sharciga ka duwan ku kacda, ogaada liifku waa idin saaran yahay. Waddanka aad joogtaanna, adeer gacli, waa laydinla socdaa dhaqdhaqaaqiina. Midda Jamaal, Jamaal waa ogtahay dhowr marba. Jamaal waa ninka keliya oo argixisada toos ugu taga, waa ninka aa ogeydoo Jilib dhex fadhiistay, waa ninka ogeydoo aeroboortka laga soo celiye weeye. Kabtan Ayuubiyo wuxuu ka mid ahaa dadkii tooshka ku ifiyey oo lahaa ninkan argixisadu la shaqeeya. Dee laga yaabaa waa ninna, ninkaasuna waa nin documentarista oo wax kasta soo baara weeye.
Oo waa wariye caalamiya wey, wariye madax bannaan wey. Kama duwana anugu ninkaas aan u arko kuwii Usaama Bilaadi soo wareysan jiray oo kale, kama duwana Jamaal. Ee Soomaalidu iyagaa ilaadeen wax kasta iskaga qabsada qofka oo arrimo qabiil u fiiriya. Marka midda hadda ugu dambaysa oo ah looyarka Jarmalka, looyarku wax firiya ma jiraan. Haddii xataa sharciga lagu diido, looyarka adaa qabsanaya. Wadamada Yurub qaar looyarka qofka dowladda ka bixisa, midna Jarmalka laakiin adaa wax walba isku qaba, ama qaad saalin ku bixi ama
Rag waaweyn baa tiina idinku, qof walba hadalkiisa markuu biyo dhacaa isku dhidhiiba, waa caadi.
Ha, may, anaa soo koobaya. Marka Jarmalka haddii aad doonaysid inaad dacwaddaas looyar ka qabsatid, wax kasta oo looyarka ku baxaya adaa isu qaba. Dowlad baan kaa bixinayn, cid kalaan kaa bixinayn. Dowladdu ninkan waa dee dowladdu sharciga ay kugu qabato looyar iyadoo mabaleba maxaa ka galay iyadoo sharci qabashadeedii waxa adaa lagu soo dacweyso maaha. Ama adigu looyar isku noqo dacwood oo haddaa sharciga iyo wax kasta taqan, waraaqahaga meesha la tago oo dhaho anaa looyar isu noqonaya. Haddii kalena dee looyar qabso oo lacagtaadii waxaaga la bax. Marka anigu intaan kusoo koobaa waxay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ama qof kasta oo qaaxootiya oo inaga inala mid ah, deegaankii aa ka timi, wixii aad uga soo carartay, wixii adiga dacwadaada ku jiray aad ka cabanaysay, haddaad dib u abaabusho oo dib uga shaqaysid wixii adiga ka hor deegaamadaada lagu sameeyey inay deegaamada kasii socdaan oo arrimo qabiil la isku laayo oo xaafad xaafad la isku laayo, ogow adiga way ku qabanayaan. Dhalinyaro yaryar baa ujeeda halkan moodaya in Yurub iyo qabiil ka shaqeeyo. Anu qabiil Yurub kama shaqeeyo. 200 milyan oo Majeerteen ama Soomaaliya haddii maanta sharciga waddanka aad jooga igu dhigo, adeer igama fujin kartaan. Marka mabeen baan sheegaya, waxaan dhahaa Kabta Ayuu waa nin Majeerteene, nuraah waa saxan yahay. Hal kelmadu Kabta Ayuu ku saxan yahay sheega. Waddanuu shalay ka soo cararay, waddan dhibaato ka dhacday, ama everyone oo Soomaaliyeedba bay dib uga hadlaan in qabiil laysku laayo, in xabadi ka dhacdo, in qoryaha qaata, in lagu dhiirigeliyo dadka in qoryo loo gado. Hadda waxaa ku jirta dacwadooda inay fundraise xataa u sameeyeen, in lacaga loo ururiyey. Waa ogeed Kabta Ayuu maalmihii Laascaano iyo ka socdeen, wixii ugu badan uu ka hadli jiray waxay reer hebelow keena lacag, reer hebelow ciidan soo dira, reer hebel baa soo galay, reer kalaa soo galay, reer baa yimi, daaraha fuula. Waxaasoo dhan waa on record de. Maxaa ku beeninaysaa? Wixii dhan haddii lasoo hordhigo maxaynu ku beenin karraa? Dee ma beenin karra, waa wax dhacay, waa wax waaqiciya. Midda kale oo leeyahay Kabta Ayuub sharci meesha kuma lahayn, anu waxaan ba aaminsanahay hadduusan sharci ku lahayn baa u fududba. Skip buu iska oran karaa, wuu iska tegi karaa. De ninkaas maalinta uu Jarmali tago baa dacwadaasu ku furmi kartaa, laakiin Yurub isagoo wareegayaa la dabagelayaa, wax kiisaa u sii weyn oo lagu sii dabagelaya ma yaalin. I hope inuu hadduusan sharci ku lahayn baa isaga u fudud, waayo way ay maanta dhan ku qabsadaan ma jirta, waddan kale iska aadaya hadduu doono ama Soomaaliyadiisu iska joogaya.
Ka Bajeertayna Famos deganay aan fayrcaynka haysta ururka ma taqaanaa? Ninkaasna waa ka qayb dacwadda. Muxuu magaciisa?
Ah, Foms ninka degan soo maaha?
Famos ninka degan, ninkaasna waa ka qayb.
Ma dhinaca kalaa mise ma against Ayub iyo miya?
Ha, against Ayub weeyaan ninkaa laftiisa.
La garanayo, saaxiibkiisa hore weeye. Marka intaasan kusoo gabagabeynaya oo salaamaya.
Waa kasii baxay intaas oranaya waaya. Horta niyow, ha, intaas oranaya. Horta niyow, Ayuub sharcigu ma qabanayo. Sababta maxay tahay? Turkey ya oo Falastiin noqday ayuu xoreynaya. Horta ninku ninkaan see loo qabtaa?
Ilaa caayil dakaysu wade waxaa
Ukaadi, muudgal, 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 muudgal. Turki Laascanood buu tegey, Turkey buu xoreynaya, ma garata ay. Haddama Turkey in la baabi'iyo, iska Falastiin noqdo, madfaca Muuse la dhaco ama anagu la dhaco, madaafiic la dhaco, baabi'ino, miyaa Jarmalku ogolyahay? Jarmalku ma ogolyahay? Bal sharciga baara, bal sharcigaa baara, sharcigan in loo heliyo Falastiinta ama dadka la garaacayay, madaafiicda lagu garaacayay. Anugu u malayn maayo inuu qabanayo ninkaa sharci. Sharci ma qaban maayaba. Nin waxaa mujaahida, haddana reerkii ugu weynaa oo xaqa u lahaa inuu Falastiinta difaaco ayuu ninkan ka soo jeeda.
Jarmalku waa mamnuuc, Falastiin ma difaaci.
Ha Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Ha, waa reerkii ugu weynaa ee Harti markii la yidhaahdo difaaci lahaa Falastiin. Ha, maxaa loo yaacay? Malaayiin baa meesha tagtay. Kabtaan Ayuub baa tegey, waxaa tegey kal la yidhaahdo kawarsageliya la yidhahdo, muxuu magaciisi ahaa, magaciisi muxuu ahaa, Axmed Foocadaa tegey. Maa la qabsada kuwa? Anigu waxaan qabaa waxaa sheegaysaan oo dhan inay fake news tahay.
Oo aan loo qabsanayn nin adeerkiisa Falastiin ka yar oo wiilkii ka yaraayo Falastiin difaacayo, xoreynayo, balaayo ka dulqaadayay, oo dadkan wada isha go'an, dhegta go'an, faruuran, waxaan la baaba'shay. Sawir dadkaan soo sawiro, dadkii meesha ku dhintay waa inuu soo sawiraa. Ilaa dadku meesha Falastiin buu difaacay ninkani.
Hooyada ay xanuunsanaysaad u tegin haddaad travel document haysata, difaac iska daayay ayaad u tegi Soomaaliya ugu tegi Uma tegi kar.
Suma saas oo Falastiin oo talkaa Falastiin noqdo la baabi'iyey.
Waxaas ma qabsaso meesha. Hooyada baad booqan karin.
Dee ninkan waa kii ka weynaa kana horta weyn.
Waana tuugo ugu tagtaba
Isaga weyn horta. In adeerkii oo Majartono ka weyn, walaalkii weeyo ka weyn. Markaa qorigu qaatay, waa xanaaqay, dhiiggaa ku kacay. Ninkan sharciga sharabku qaban maayaba, maba qabtaba, waayo Eeraan sharci ma qabtaa. Eeraan waa ninkan, waa Eeraani, Eeraani weeyi. In adeer walaalkii oo ka yar oo Falastiina ayuu difaacayay oo xabad
Saan xoreyni dagaalkaa iyo waxaasi waaba dembi kaloo sii weyn, laakiinse inaad tagta Soomaaliya adigoo bilaa sharci, adigoo travel document haysta ayaa dembiya. Haddana markii labaad waxaa soo gashay ninkii sharciga haystay, ninkii bilaa sharciga ahaa oo Soomaaliya qori ka ridaya. Soomaaliya waa meeshu ka yimi, Soomaaliya waa meeshu ka yimi, haddana sharci ma haysto. Taa isweydiin badan bay noqonaysaa. Waxaa la odhanaya ninkani dee hawlo inaga waaweyn baabuu wadaa baa la odhanayaa. Ninka isagoo bilaa sharciga dhoofay, sharcina aanu noo sheegan, hawlo ka waaweyn buu wadaa. Halkaa horta waa laga dabagelayaa, waa kow. Waxaa kaloo laga dabagelayaa, waxaa la ogaanaya, lasoo baaraya wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu qaban jiray. De wixii oo dhan way helayaan, waa recording, daqiiqaday kugu baahdaan way helayaan. Cid ku dacweynaysa iyo cid maxkamadaad ka qabsanaysa iyo lawyer aad maxkamad ka qabsan kartaa ma jirto, cid markhaati kugu furi kartaana ma jirto. Adduunka 99% caddaymaha imika lagu kala baxa waa video. Haddii video lagaa hayo, arrintaadu waa isku dhammaata, kiiskaagu uu dhan yahay. Video haddii lagaa hayo, kiiskaagu isku dhammaada. Markaa qofkii adigoo Soomaaliya ka yimi, haddana Soomaaliya dib ugu noqday, meeshii aad magangelyada ka soo dhiibatay inaad dib iskaga dhiibto, taasina waa dembi. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Jarmalka soo gashay. Dhalinyarada fara badan oo Jarmalka soo gasha, 70% waxay isku dhiibaan inay Arsenal hadiday. Markii dambe Arsenal intay ku biireen lagu yaro shaqaystay, markii dambena ay soo baxsadeen. Berigii hore Jarmalku dacwadda uu qaabili jiray. Beri dhoweytoole 5 sano kadib dadkii waa laga wada daba yimi, kiisaskaa isku dhiibay. Kiiskaagaba hadday Arsenal meel ka soo gashay, guryaha loogu soo daatay, laptopyadoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodii o dhan waa laga guray. Haddaba Kabtan Ayuub maxaa lagu haystaa? Kabtan Ayuub waxaa lagu haystaa kicin dad, isagoo bilaa sharciga oon sharciba haysan uu meeshii tegey, dagaal. Intaa maxkamadda kaa difaacaysaa waa tahay maxkamad kaa difaaci karta intaas, amba qofka amba lawyer aad ka qabsan karto. Sharciga Jarmalkaad qayb ka dembiile weyn baad ka noqoto, waayo waddankan magangeli aanu soo doontay. Haddaa magangelyo soo doontay, qaxooti inuu noolaado ahaabaad tahay. Qaxootigii inuu noolaado ahaayo, sidee baad meeshii aad ka timi xabaasad dib ugu kicin kartaa, dagaal uga ridi kartaa? Sidee baad xataa Jarmalka waxaa mamnuuca, Strafgeld baa lagugu sameynaya haddii aad qof caydo ood qof aflagaadiso, in dembigaas lagugu soo oogo 100% waa u badanta. Laakiinse haddaba dadka Jarmalka jooga, muxsuu amba sheekaa kuu sheegaya. Laba nin oo saaxiib lahaybaa oo dhalinyaro ahaa ayaa habeen habeenada ka mida iska adeegtay, way isdileen. Mid baa booliiska wacay, wuxuu ku yidhi ninka hebel hebel la idhahdaa safaaradda Maraykanka halkaa ku taalla ayuu doonaya inuu rabash ka sameeyo. Waa la dhegaystay, waa la dhegaystay, waa la dhegaystay. Waxa lagu yidhi xagee ku taalla safaaradda? Magaalo Wiesbaden la idhaha ku taalla. Waa la dhegaystay, waa la dhegaystay. Waxa lagu yidhi waxaas shaqadaada maaha, orodoo iska tag. 6 sano kadib ninkii dacwadda laga gudbiyaa magaaladii u guuray. Magaaladana reerkoodaa ku badnaa oo dadku waa iswada garanaya, ama doonaya qabiilkiisa inaan sheego. Sidaa markuu adresskii u bedelo, Abmelder sameeyey ee la arkay systemkii magaalada inuu soo galay, ninkii gurigiisa baa lagaga daata. Waxaa lagu yidhi 6 sano ka hor ayaa waxaan ogeyn inaad doonayso inaad safaaradda rabashtid. Halkii baa lagu qabta. Haddaba Jarmalka ma ka shaqaysaa Soomaali baan nahay oo Laascaanood baa la xoreynayay iyo halkanaa la xoreynayay iyo meeshaasaa la xoreynaya? Kama shaqayso. Laascaanood baa la xoreynaya, Laascaanood baa la haystay, amba Soomaaliya tago askari baa ku biiray, kama shaqayso. Nin hubaysan oo qori sita oo xabada ridaya markay arkaan, sharcina aanay siinin, haddana dhoofay, waxay u arkayaan kii ugu weynaa, baabagandaariyaagii ugu weynaa ee Soomaaliya soo rashfayba inuu halkan u soo fadhiistay, inuu halkan u soo fadhiistay. Kabtan Ayuub markuu soo noqday, balaa iminka aduu 7 bilood ka hor, sanad ka hor, malaa gurigiisa iyo wixiisa waa la fatashay, wuu ogaaday, gas wuu siiyey, wuu ka tegey. Iminka meeshan uu jooga malaa waa Faransiiska ay ku soo sawreen. Sidii bay kiiskiisa ugu jireen, sidii ayay kiiskiisa ugu jireen. Haddaba dowladda Jarmalku, haddii aad sharci qaxoontinimo haysato, even haddii aad citizen haysato oo waddan kale askarinimo ka duwaan gashato, laguma ogola dowladda Jarmalka mooyaane gisistaheedu inaad waddan kale askari ka noqoto amba aad xabad ka riddo. Waddankaad xabad ka ridi karta amba askari ka noqon karta waa waddanka Jarmalka.
Maalintii aad sidaa u soo gashay hal su'aal baa lagu weydiinaya: weligaa askari ma soo marta? Waa su'aasha koowaad ee interviewga ku jirta. Ma soo dagaalantay? Qori ma soo riday? Askari ma soo marta? Maya baa taagantay. Taa lafteeda haddii lagugu ogaado mar labaad inaad askari ahayd, meeshaad dootaba askari ka uwo, amba kiiskii aad isku dhiibtay 10 sano kadib, haddii aad been aad isku dhiibto 10 sano kadib lagu soo ogaado beentii aad isku dhiibtay, iyadana waa lagaaga daba iman karaa sharciga, de waa lagugu xidhaya. Haddaba Ayuub Jarmalka sharciba kama haysto. Dhibaatada ku imanaysaa maxay tahay? Jarmalka sharciba kama haysto. Jarmalku Midowga Yurub oo dhan baa loo gudbinayaa ninkaasi inuu magarasa halkaa ka dhiibnaa, inuu dhoofay, inuu magarasa ciidamada iyo askarta iyo dagaaladaa ku jiray. Way uga dhammaanaysaa haddaanu ku soo noqon eriyada Midowga Yurub. Hadduu soo galo, Midowga Yurub oo dhan baa soo qabanaya, meeshu doonaha ka soo qabto. Haddaba ilmaada real midho idiin sheegaya, dowladda Jarmalku ma qorto Laascaanood baa la xoreeyey, kan baa Somaliland, kan baa Isaaqa. Anigu Somalilander baane, Jarmalna waana ma dacweyn karo qof kale. Who are you baa laygu leeyaa, shaqada kuu dirsaday. Waxaa laga yaabaa kiiskaasi inuu anigay soo saameeyo. Qof ku dhici kara oo halkaa tegi kara oo qof iska dacweyn karaa ma jiro. Laakiinse dad intay telefoonada ka garaacaan booliiska oo xogta gudbiyaan, markaad xogta gudbisana xogtii iyagaa raadsanaya, way ku qancayaan, joornaaladii way kusoo baadhay, way ku dabagelayaan. Markay kusoo dabagalaana waxaagii oo dhan ogaadaan, dee bartaadaa lagugu soo daadanaya. Haddaba ma jiro lawyer wax kuu qaban karaa adigoo qaxootinimo haysta amba bilaa sharci haddaad Soomaaliya ku laabatay, aad si caadiya ugu laabato nadiifa oo dagaal iyo waxaaba qusay, haddana aad dagaal gashay, haddana aanad sharci ka haysan waddankii oo haddana dhooftay. Waxay odhanayaan, waxay u arkayaan in magarasa qof inay dhibaatadii ugu weyneydba ay ku dhex noolayd oonay intaasoo dhanba ogeynba. Waxay saamaynaysaa kiiskaas boqolaal kun oo kale oo qof. Qof kastana waa loo fiirsanaya. Marka lagu siiyo baasaboorka travel documentiga, dhalinyarada 99% waxay tagaan Addis Ababa, halkaasaa lug lagaga galaa Soomaaliya, meeshu qofku dooniya ha ka tago. Chip baa ku jira baasaboorka travel documentiga. Markaad soo noqoto, aad meeshaada ku soo noqoto, waa kawaarigaa ka dhameeyey.
Hadda
Markaad soo noqoto adigoo travel document haystay, aad krayskaagii ku soo noqoto, waxay xaq u leeyihiin inay ku baadhaan. Dadku waxay sameeyaan baasaboorkii ay ku dhoofeen way jeexjeexaan. Markuu baasaboorku kaa dhacay, baasaboorka jadiisanayso, chipkii waxaa laga helayaa intii aad martay oo dhan. Haddaba Laascaanood buu xoreynayay iyo halkaasuu xoreynayay iyo meeshaasuu xoreynayay, wax ka shaqaynaya meeshan maaha. Lacag kuu shaqaynaysaa ma jirto. Sharciga saxdaa iminka waxaan arkaa dad badan oo meelahan waxaad arkaysaa le hooyo cayaal baa laga qaatay, lawyer ha lay qabtaa.
Arrintaa waa sax. Addis Ababa intaan ka degaan nimcana iyadiis u dhiibtay baasaboorka yaraa.
Iminka waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed Intaasaa kaga baxaya gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed.
Oo tuli guuleed baa dhigtayba. Waa sax wey arrinta.
Mid kalena way jirtaa TV-ga dowladda Jarmalka iskale, federaalka iskale, maaha private.
Waa SDF ta Jarmalkana inaad cunsuriyintaa kusoo fara badatay. Iminka waxaa arkaysaa maamo Soomaaliyeed oo meel taagan, waxay ku leedahay ciyaalkayga baa laga qaato, lawyer baan u baahanahay, lacag ha loo ururiyo baa la leeyahy. Lacagtaa loo ururiye, haddii $100,000 loo ururiyo, lawyer ay ku qabsan karta, lawyerka Angela Merkel islaanta Jarmalka ugu sarreysa hadday qabsato, uma soo celin karo. Waa inay qaynuunkii sharcigii marto, maamada rehabilitate dib magarasa iskuul loogu diro iyadoo ciyaalkii laga qaaday. Lawyerku markaa sidaa ugu gasho wuxuu ku weydiinaya: maxaa ka shaqaysaa? Waxaa ka shaqeeya Lagerarbeiter, warehouse baa ka shaqeeya amba security baane. 2000 baa qaadataa ha. Wuxuu ku leeyahay 500 baan kugu shaqeynaya, la boqol imika keen, 500 inta kalena ka keen. Waa sida saxda ah. Meeshan lawyer kuu soo dhicinaya, lacag ku shaqaynaya oo dembigaaga kaa masaxaya Germany ma joogo. Dadka Jarmalkuna waxay ku kala badbaadiyeen, cidday doonaan ha noqdaan, way iswada dacweyn lahayn. Luuqadda ku hadli qof haddaanad luuqaddii garanayn oo sharcigii sharaxi karayna, qof kale ma basaasi.
Suldaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka lawyer wuxuu qaban karaa ma jiro.
Ninka Jamaal Cusmaan la yidhaahdo ee markhaatiga ku furay Kabtan Ayuub, xaggee kala iskala dagaaleen? Markhaatiyadu ku jiraa Jamaal Cusmaan, ninka war warba ka haysa?
Niyo ninkaa ma aqaano, laakiin dee dad badan oo baraha bulshada jooga baa jira, dad badan oo baraha bulshada jooga baa jira oo iminka anigaga haddaad halkaa anigoo travel document haysto qaari dacweeyaan dhahdaan ninkii U dhoofay Soomaaliya tegey.
Kelmaddii marxuumka ama ku haystaa? General, kelmaddii marxuum.
Laga yaabaa inuu kelmaddaana ku haysto oo dee dad badan oo ku kacsan.
Kelmadda in lagu dacweeyo
Horta ninkanna dadka dacweeye midh baa idiin sheegayaa, dadka reer Somalilandna dacweeyey malaa waa 1% bay noqon karaan dadka ugu badana ninkaa dacweeyey waa Daarood Ismaaciil, ogolaada amba diida.
Ma waaba caddeen annagu fiiri.
Waa Daarood Ismaaciil dadka ninkaa dacweeyey ee ku riixay fursada.
Jamaal Aqoonyahan kale, aqoonyahan ka jeexjeexaan rabaa. Aqoonyahan 99, aqoonyahanka 99 ma joogaa?
Marka ma shaqaynayso Jarmalka wax la dhaha Geld iyo sharcigiisa gesistaha Jarmalka. Haddaad ka baxdo amba aad dembi oogto, way kugu dhammaatay inaad dee iminkana waxba kuma samayn karaan oo reeri haddaan waddankoodii joogin. Mida Yurub oo dhan bay ka mamnuuci karaan inuu magaca bedesho, faraha gubo, qof kala sheegto. Qaabka waxay ku eedaynayaan argagixisnimo amba nin dagaal ka soo qayb galay. Meel kasta sawirkiisu baa la dhigaya.
Laakiinse kuma soo noqon karo, lacagna waxba uma tari karayso. Derey baad sheegtay, hadduu Xasan Sheekh 5-tii sano wuxuu baaldiga ku ururinayaba maanta Kabtaan Ayuub u dhiibo uu idhahdo hoo oo isku badbaadi, ma badbaadi karo, waa ka baxa.
Okay, hal kelmad baan ku darsanaya. Aqoonyahankan, aqoonyahan aad kitaaba u sita wey, aqoonyahan ka jexjeexan rabaa, aqoonyahanaynin adaa iskale. Articleka markaad akhrisay, markhaatiyada waxaa ku jira Jamaal nin la yidhahdo Ogaadeena, wuxuuna ku caddeeyey oo ku markhaati furay inay nimankan qabiilada isku diraan. Jamaal muxuu ka xanaaqsan yahay? Ma kelmaddii marxuumka oo ra'iisul wasaaraha laga ballaariyo ka xanaaqsan yahay miya? Arrintaas ku darso, aqoonyahan 99.
Horta Horta dhammaantiin waa
Waan kugu xiraya. 5 daqiiqo bilow ayay, 5 daqiiqo aad iska raaxaysatid.
Horta dhammaantiin waan salaamaya.
Tobankaasaa leedahay.
Horta dee laba nin baa meesha ku qoran, nin baa la dhaafdhaafaya, aanu garanayo. Ninkan kale isaga dacwadda kuma socoto miyaa? Anuu ninkaa kale horta ka bilaabaya.
Ma ninkan Baarasama dacweeyey, Baarsame kan dhib male, waa local, waa la xalinaya.